Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Meeshaasi waxaa ka soo bixi doona la garaacaya derbiga ah lacaga tiro badan, dahab tiro badan. Waa wadankee yaase ku qari meeshaasi? Waa isdul taagi doona biidn illahi tacaala. Dhinaca kale, Iiraan waxay leedahay buundooyinkeenna, korontadeenna, adiga guud ahaan arrimahaasi Maraykan haddaad taabato, annagan Carab ahee aan ka aaraynaa lacagtaada ku jirtee. Waa isdul taagi doonaa taana biidn illahi tacaala. Aan ku bilownayse madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka videogii 3da saac ahaa waraysiga lagula yeeshay iyo waxa yani ku yimid oo lala yaaban yahay. Kow, yaa ka caraysiiyey? Labo, ma Trump bay isku dhacsan yihiin oo sirahan dhan uu ka shifayaa? Maxaa yeelay ma jiro haba yaraatee madaxweyne weliba ii kaadi inaan soo qaataan u malaynayaa. Nacam, ma soo qaadan, cafwan. Almuhim, ma jiro madaxweyne ama siyaasi, xataa madaxweyne maahan, siyaasi Maraykan ah ma jiro oo intuu soo istaagay si publicly ah oo weliba xil haya, yani aan ka hadlaynaa, oga hadlay arrimahan xasaasiga ah. Wuxuu xataa ku eedeynayaa, u fiirso, nidaamka uu isaga ka tirsan yahay ee Trump oo hogaamiyo in feelashaasi wixii laga rabay ama sidii loo rabay aynan usoo gudbin. Feelashe waa feelasha Epstein. Macnaha wuxuu ka hadlayaa uu leeyahay ninkaasi shaki igama jiro ama shaki kuma jiro inuu sirdoonka Israa'iil ee Mossad xiriir dhow lalahaa. Okay, isweydii, asaga waa madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka, arrimahan xasaasiga ah ee dowladdiisa xataa ay qarisay inuu sidaa publicly oga hadlo, weliba uu ku tilmaamo sirdoonka Israa'iil yacnihi in ninkan xiriir ay lahaayeen oo arrimo ku saabsan siyaasiyiinta Maraykanka iyo rakaatooyin iyo in macnaha yani iyo wixii la midka uu ka hadlo, maxay kula muuqataa? Falanqayaasha mid ka mid wuxuu yidhi yaa ka caraysiiyey? Qaar waxay dhaheen ma Maraykanka yani ama Trump ba isku dhacsan yihiin? Qaar waxay dhaheen ma siyaasadduusan rajo ka leheen? Qaar waxay dhaheen maya, ninkan meel kale wax ka arkaa. Qaarna waxay dhaheen no, meel kale loo wataa, asaa meel kale loo wataba, meel kale wax kama arkee, asaa loo wataa. Halkaas ayaan taa uga gudbaynaa. Kole waraysiga ugu dheeraa marba un qaybtii marka aan u aragno munaasib aan soo qaadan doonaa, laakiin almuhim Trump waxaa laga yaabi doonaa inuu tweet soo qoro oo dhaho yani abiy inuu radiyo waa laga yaabaa. Ama Israa'iil laazim shaki kuma jiro, waad arki doontaan, way soo hadli doontaa, shaki yar kuma jiro. Maxaa yeele Israa'iil caadiyan qof ma taabto mas-uul ah ilaa iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda, maxaan ku dhahay, sirdoonka ii sheegay, madaxdeeda guud ahaan kulli way ku goobtaan. Marka Israa'iil akhbaarteedan sugaynaa.
Dugsiga Daaru Khayr Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaaraynaya in la bilaabay fasalo lagu baranaya barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah, adiga iyo ilmaha geerba waalid. Waxaana muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa, sida barashada higaada, barashada axaadiista rasuulka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Waxaa sidoo kale muddo aad u kooban laguu fahansiinayaa barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ama fahanka Qur-aanka Kariimka. Waalid, ardayda la qaadanaya waa kuwa kooban ee wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Khayr Qur-aan Online. Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qur-aanka higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waali wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Dhinaca kale haddaan u gudubno Kuwait, duqeynta ugu badan waay Kuwait ay u aadeysaa ayaan isweydiin jiray. Macnaha waay xataa Qatar lacagay bixisay hala dhaho kadaa saldhiggii ugu weynaana ku yaalla, laakiin ma aaminaysa haddaan ku dhaha ciidamada ugu badan ee Maraykanka horta Kuwait ay joogaan, 13,500 ilaa iyo 15,000 taqriiban intaasay udhexeeyaan ciidamada ugu badan ee Maraykanka bariga dhexoo dhan meeshay horta joogaan. Macnaha saldhigga ugu weyn Qatar ha ahaado, laakiin waddankaas ay ciidamada ugu badan joogaan. Marka almuhim dhowr saldhig ayay Iiraan ka duqaysay. Dhinaca kale isa Iiraan waxay leedahay in aan furno Marinka Hormuz waxay ku xiran tahay hal arrin basiid: Maraykanka waa inuu joojiyaa xadgudubyada mandiqadan kuwada oo dhan, waa inuu dhammaan ka takhalusaa oo ka tagaa.
Ma joojinayo oo wadaayo soo mahan, marinka Hormusna wuu xirnaanaya. Arrintan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka xataa si aad iyo aad u faahfaahsan uga hadla. Wuxuu yidhi macquul ma ahan, lagamana yaabo in xoog lagu xaliyo arrintan. Ka soo qaadu yidhi Iiraan iska badaa, Iiraan waa dowlad weyn oo ku tashatay ciidamo lekada halkaa dhigu yidhi. Maleeshiyaad yar yar oo dhowr drone raqiis ah iyo dhowr koo gantaal meel kula dhuntay ayaa wuxuu khalkhal gelin karaa uu yidhi Marinka Hormuz inuu xirmo. Dowladdan weyn kama hadla inuu yidhi. Marka waxaa lagu qasban yahay uu yidhi ugu dambeyn in un loo yimaado miiska ama la yimaado miiska la wada hadlo. Ugu dambeyn taasay noqonaysaa yidhi macnaa, laakiin saan macquul ma aha. Marka Iiraan kow taasay tiri. Waxay kaloo tiri haddii Maraykanka uu sameeyo weerarka uu sheegayo isbuucan soo socda inuu nagu qaadi doono oo burburin doono buundooyinkeenna iyo shidaalkeenna iyo korontooyinkeenna iyo, ha ogaado annagana Bariga Dhexe wax badanoo ka mid ah wixii annagana laga dumiyey ayaan ka dumin doonaa. Arrinta marka intaa un kuma ekaanayso. Marka ogow arrintaa, hadalkaasi wuxuu ahaa hadalkii hadda ka hor geliyey Trump inuu back up sameeyo, dib u gurasho sameeyo oo dib u gurto oonan ku dhaqaaqin. Maxaa yeelay u fiirso, Iiraan 100% shaki kuma jiro haddii laga weeraro meelahaas inay weerarayso Iiraan. Yani hadda waxaa muuqata wayse uma dhowrna. Macnaha daraad Iiraan haddaynan sameeyeen wixii ay samaysay ee waalida ahaa ee wadankaa weerar oo kaa weerar oo ka haddaynan samayseen, maanta haybadan iyo kabaqitaankan iyo maysan lahaateen. Ja marka Iiraan ilay haysataa, ilay heshay, waxayna haysataa weliba meesha laga qaniino, buttonka laga taabto Maraykanka haysataa. Marinka Hormus ma xiratay? Haddoo iswaalo uu duqeyn karaa dabcan, waana duqeeyaaba habeen iyo maalin, laakiin waxay duqeynaysaa aydan haddii jug weyn la gaarsiiyo meelahaasay duqeynaysaa. Yaa arrintaasi ay xaaladda ku xumaanaysaa ama ay balaayo ku dhacday ama haysataa? Waa Khaliijka, wadamada loo goodinayo ama iskale waxaasi.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur'aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Lyaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Almuhim, anoo imaano ugu dambeyn arrintan Ciraaq ayaa horta arrinta ka dhacday. Arrintaas aan ka hadlaynay, lacagaha tirada badan ee dollarka ah iyo maxaan ku dhahay dahabka tirada badan. Hal mar video aan wada daawanaynaa. Waxaan isku dayayaa weliba aan isku dayay inaan boobsiiyey videoga. Okay, waa derbi ayaa lagu dhisay. Inaan boobsiin doonaan umalaynaya, saan filayo. Ha, waan boobsiinayaa. Nacam, kan aan xiro waa kaasa. Waxaa la soo bixiyey jirgaanadaasi shan shanta litir ah, labaatan labaatanka litir ah, lacagaa ka buuxa oo lacagta Ciraaq ah. Dahabkana u fiirso hoostaan, dahabka fiir jirgaanada. Okay, arrintan Ciraaq waxay ku socotaa sida ra-iisul wasaaraha dhalinyarada ah u qabsaday xilka. Waxaa la fadeexeeyey wasiiro, wasiir ku-xigeeno, agaasimayaal, wasiir dowlayaal. Yacni waxaad is leedahay dowladdii o dhan tuuga ahayd, macnaha wasiir dhan gurigiisa soofar, yani soofar, ha, soofarada yani lagu fadhiisto kuraasta hoostooda dhan wada dollar u ahaa. Waa ku fadhiisanaysaa qaybta hoose o dhan ka hal fadhina ma yaala, fadhiyo waaweyn inay leeyihiin oo inta ilaa halkaas ah oo 20 fadhi ah. Okay, ku kale gurigiisa derbiga decorationka ayaa lagu qurxiyey, waxaaba ka dambeeya intaasoo dahab iyo intaasoo lacag ah. Mid kale guriga marka aad soo gasho, dhammaan yani mutuleelada dhulka iyo alwaaxyada la dhigay hoostooda waaba dahab iyo lacag. Cajiib. Almuhim, waxaa ugu sii darnaa wasiiraddii ka dhigatay dahabka Ciraaq ka toshay ama ka toshay maan dahab lama toli kara adiga. Yani waxaa loo sameeyey ii sheegay rajastiina iyo kada iyo waxyaalahaas oo kale, yani waxyaalaha dumarka ay qaataan ayay u samaysay oo tiro badan iyo lacaga tiro badan ayaa lagu qabtay. Hadda kan waa ikaadi iyuu ahaa, waa wakiilka wasiirka naftada Ee Ciraaq ee hore waxaa la Cadnaan Jamiili. Waxaa lagu qabtay lacagta waxay la eg tahay 200,000 oo dollar, saa uma badna, iyo 4 kilogram oo dahab ah. 4 kilogram, 4 kilogram oo dahab ah. Lacagtaas intay la ekaan kartaa? Kilogramkii caadigaan ka hadlaynaa. Lacagtiisa lagu qabtay marka la fiiriyo way yar tahay, maxaa yeele kuwii kale milyanaa lagu qabanaya, 15 milyan, 20 milyan, 30 milyan, wixii la midka ah. Laakiin kan lacagtu way yar tahay, laakiin dahabkiisaa badan. Marka almuhim, Ciraaq xaaladaasaa socota, isla xisaabtana dhacay. Haddaynan saa dhicin wadamada guud ahaan African, haddii saa lagu sameyn lahaa, annaga hataan lagu sameyn lahaa, way ficnaan lahayd waddankeena Soomaaliya. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinta Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska qoraalka higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waali wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Dugsiga Daaru Khayr Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaaraynaya in la bilaabay fasala lagu baranaya barashada Qur'aanka Kariimka hab online ah, adiga iyo ilmaha geerba waalid. Waxaana muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada Qur'aanka Kariimka ee culuumtiisa, sida barashada higaada, barashada axaadiista rasuulka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Waxaa sidoo kale muddo aad u kooban laguu fahansiinayaa barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ama fahanka Qur'aanka Kariimka. Waalid, ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban ee wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Khayr Qur'aan Online. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur'aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Lyaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.